Hooyo uurle marka lasoo qaada la yidhaahdo soo qabadsiiya dhakhtar ee daadkanoo kale soo dhaco, dee halkan ma dhaaftaba. Haddii ay dhiigbaxaysana waaba ku dhimataa, hadday uur lahaydna dee ama Ilaahay hadduu kala keenayna uu kala keena, haddii kalena de iyadoo dee serious sameeya ama halkaaba ku dhimataa ama laga qaada.
Haddii dawladi jirto oo ila cashuurta wata naga haysee ay samaynaysana ha samayso, haddii kalena dee shicibku marba intii uu ku soo baagmo ha samaystee, waxba yaana cashuur ka qaadin gawaadhida.
Maxaanu birta wax ka helnaa, madaxweyne? Waxaan u dhimanayba huq iyo hoqe, shakal baa kaasii daayay, ruqun baa baxday, waxaasaan u dhimanay, madaxweyne.
Halkan aan ku sugannahay waa jidka ugu muhiimsan ee xidhiiriya gobollada bariga Somaliland. Si gaar ah waa biriijka degmada Beer oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka imanayeen cabashooyin kala duwan oo ka soo yeedhayay dadka halkan sida maalinlaha u adeegsada, hadday noqotay gaadiidleyda iyo weliba rakaabkooda. Haddaba jidka xidhiidhiya gobollada bariga Somaliland oo ah marin muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadka sida maalinlaha halkan u adeegsada ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid dayacan, islamarkaana burbur iyo dayac tiro badan uu ka muuqday. Dadka sida maalinlaha halkan u adeegsada, hadday noqoto darawaliinta gaadiidka wada iyo weliba rakaabka saaran oo aanu la kulannay, ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey burburka iyo dayaca iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ka soo gaadha jidkani. Waxay dadkani farriimo kala duwan u direen wasaaradda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland oo ay ugu baaqeen in si degdega wax looga qabto dayaca tirada badan ee halkani ka jira.
Waddadu dee ma noola, waddadan Burcaba ka soo baxday bari ka xigtaa waddo nool maaha. Waddadii waa tasaa u burburtay, sidii berigii la sameeyeyna cid dib habayn ku samaysay ma jirto. Dowlad kasta oo timaadaana ma soo marto mana aragtoba. Waxaan maxaan ahay aanu caqabada kala kulannaa, dee halkaasay wata baabuurtii tuban tahay, wataa waddadii gogoday saasa, daadku markuu soo dhaco wax aliya waxa kala maraya ma jirto, baabuurtii ma martoba. Waddaduna waa waddadii halbowle ahayd ee hadday ciidan tahay iyo hadday dee gobollada bariga oo dhan tahay loo marayay. Biriishna way u baahan tahay in biriish la saaro halkanu way u baahan tahay. Waddadana gebigeedaba dhammaanba in dib habeyn lagu sameeyo way u baahan tahay oo maxaan tahay ay dhisaan. Dowladduna dee maba soo dhaafto galbeed, maba soo dhaafto, bal xagga bariga ha soo eegto dee, ila kii kasta ee la doortaaba xaggaasunbu ka wareegaya, meel qaar xaggan soo eegaya baanay lahaynba dee.
Waaye, waxaa jira adigu hooyooyinkaad ka mid tahay, hooyooyin uur lebaa baabuurta soo raaca, waxaa kuwa umulaa soo raaca, kuwa da'abaa soo raaca, dad xanuunsanayabaa soo raaca oo xanuuno kala duwan sida macaanka, dhiigkarka oo kale. Bal dhibaatooyinka ay iyagu kuwaasi ku qabaan bal bulshada uga warbixi.
Dhibaatooyinka ku qabaan waxaa ka mid ah iminka hooyo uurle marka lasoo qaada la yidhaahdo soo qabadsiiya dhakhtar ee daadkanoo kale soo dhaco, dee halkan ma dhaaftaba. Haddii ay dhiigbaxaysana waaba ku dhimataa, hadday uur lahaydna dee ama Ilaahay hadduu kala keenayna uu kala keena, haddii kalena de iyadoo dee serious sameeya ama halkaaba ku dhimataa ama laga qaada. Haddaba garanaysaa mee wadda socotaa ma jirto haddii halkan xidhan tahay, waddo la maro oo kaloo laga gudbo meel laga wareegaa ma jirto wey. Dee markaa caqabado badan baa lagala kulmaa, dhibaatooyin badan bay waddadan ku haysa dadka. Fariinta aan u diraya ugu dambaysa waxaan leeyahay madaxweyne haddii aanu dooranay baa tahay, madaxweynihii maxaan ahay aanu islahayn dee adduunku dee kala hagaajinaya baa tahay. Madaxweyne, waddadaa ka soo baxda Burco ee bari u baxdaa, madaxweyne naga dhisbaan leenoo naga samee, haddaanu nahay shacabkii dee Somaliland dee muwaadinka ah, waddada nalaga hagaajiyo baan leen.
Maalintii dhaweyd ee ay soo rogmatay halkaasay baabuurtu xaggaasi ka wareegeen, oo meel dhibaato weyn ku ah Beer oo iminka ilaa 3 kilomitir inoo jirta ayay magaalada Beereed ayay dhex marayeen. Waddadiina waa taa aragtaan. Runtii annagoo halkan marna waxaan la kulannay shacab waddadii ku hawlan oo samaynaya. Markaanu weydiino aan ku nidhi, war waddadan yaa ka socotaane? Waxay annagaa isxilqaanay, shacabkii magaalada Beereed baan nahay, annagaa isxilqaanay oo waddada samaynayna oo magaranaysa ayay markaanu aragnay baahida taalla ee magaranaysa ayay baahida halkan taalla. Iminka waddadan waa waddo halbowle ah, waxay isku xidhaa gobollada Togdheer, Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Runtii aad bay u burbursan tahay. Soo ahaan qof dhaawaco oo xaalad degdega u baahan marka lasoo qaaday halkan la marinayo, dee dhibaatooyin badan qofkii waxaa jira hooyo urura lasoo qaaday deegaanada magaranaysa ee fogfog aan baahiyo caafimaad oo laga soo qaaday, intaan Burcaba la gaadhin ayay umularortaa ama ay naftu ka baxdaa oo ay u dhimantaa, dhiig la'aan u dhimantaa. Marka waxaa kaloo jira dee meeshu waa jiid baa jira, gobollada Sanaag iyo Soolba waa jiid iyo weliba Buuhoodle. Dee qofkii dhaawaca isagoo halkaa lasoo sido wuu silicuba u dhimanayaaba intaan magaranaysaa aan xaalad caafimaad loo fidin ama xaalad caafimaad aan soo gaadhin. Wasaaradda horumarinta waddooyinka iyo muxuu ahaaye hay'adda waddooyinka iyo siba wasaaradda jidadka iyo gaadiidka waxaan ka codsanaya waddada inay bulshada ka samayso, weliba si dhaqsa ay uga samayso ayaan bulshada ka codsanayaa. Madaxweynehana waxaan fariin u dirayaa: madaxweyne, dee ballanqaadadii gobollada bariga aad u ballanqaaday aad tiri inaad horumarkooda ka shaqaynayso, Dee fuliyo waddadaa kow ka dhig baan leeyahay madaxweyne.
6 sannadood baa naloogu darayay cashuurta waddadaa inaannu la samaynayo, waxa la samaynana kama hayno. Sidaasaanu annagu waddadaa ku ognahay, cidina ma samayso, lacagtuna dee dawladday ku dhacdaa.
Waaye, idinku bal dhibaatada halkan ku qabtaan maxaa ka mid ah?
Dee dhibaatada inta dhacaysa iyo inta wax ka go'ayaan iyo inta ku xanibanay, dee intaaba way fara badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Marka waxaanu leenahay dee haddii dawladi jirto oo ila cashuurta wata naga haysee ay samaynaysana ha samayso, haddii kalena dee shicibku marba intii uu ku soo beegmo ha samaystee, waxba yaana cashuur ka qaadin gawaadhida.
Waayahay, maalmo dhowta waxay jirtay inay gaadiidku isku xanminaayeen ama ay xagga magaaladaba ka wareegayeen, bal taasi iyada qudheedu miyaanay dhibaato ahayn?
Maalin dhoweed baan anugu tan soo maray isagoo daadmarayo oo xaggaana gaadiidku tuban yahay, xaggana tuban yahay. Iminka halkaa nimanku samaynayaana ay hog tahay oo aan gaadhi waliba intuu daadku u qariyey uu shafka dhulka ku dhuftay, qaarna ay ruqmiyada wada gooyeen, qaarna dirqi ku dhaafeen. Marka dee kii xoog le unbaa marayay, kii kale halkaasu taagnaa. Fariinta guud aan diraya waxaan leeyahay dawladda sharafta le, waxaan leeyahay dee ha noo samayso biriish fiican oo aan tayo leh oo sarreeyo weliba, oo aan kan dhulka yaalla ahayna kor u kacsan.
Gareer TV aad baan u salaamay walaalo. Iyo waxaan nahay gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee Ceergaabo iyo u kala baxa ilaa Berbera ilaa iyo Burco. Ilaa iyo goorta aan Burco soo gaadhno waxaanu haynaa wadda aan naf lahayn. Kadeed badan baanu kala kulannaa, khasaarooyin badan baa naga soo gaara. Ilaa iyo waxaan u kala soconnaa ilaa iyo Burco, laamina waan leenyihiin baa leedihiin. Waxaanu u kala soconnaa 2 habeen 2 maalmood. Meesha laamiga Hargeysa hadda hama goortan adan waxaan ku socdaa muddan ku dhow ilaa 4 saac ilaa 5 saac. Goortan si kasta warranahay. Marka waxaan leenahay dowladdan, dowlad baanu dooranaa, dowladdu waxna galbeed bay aadaa. Waxaan lagu soo leeyahay dowlad kala doortay, dowladda meena xooga ka qabanayn gobollada bariga. De waxaan leenahay madaxweyne, dowladda cusub ee cashuur bixiyaanu nahay, waxaa cashuurta laga qaado hadda waxaan ku qiyaasi kara ma aqaana aniga. Anoo raran gaadhigayga lixboodiisa, haddana wax alaaliya wax nagaga soo noqda ma aragnaano. Dee waxaan leenahay madaxweyne, dee ama madaxweyneyaashii hore kala noqon ayuunbaad noqon, ama dee gobollada beriga sida weliba lagaga soo dirto aad garanayso ee aanu codkoodu meel kala marin. Dee madaxweyne waxaan leenahay imika waa kuwa dadka shicibka beer degan ayaa gacantooda ku dhisaya, mid iyo dhagax halkaa uga soo qaadaya. Dowladna waa leedihin baan leedihin. Dowladda waxaan leenahay dowladda waxa ka qabatay waddooyinka, waddooyadii litaan haynaa.
Waddadan caqabado badan baa ka taagan. Waddadan in badan baa burburkeedaa batay, ilaa magaalo yar, ilaa Barqadhereg, ilaa iminka halkan yar aan hadda marano waa halka ugu daran ba iyadu. Buundooyin baa ahaan jiray, laba buundooyin oo waaweyn ay dadku hoos maraan. Buundooyinkii baa aasmay. Hadii biyihii waxay sameeyeen in markii buundadii aasantay ciiddii cid ka qaada weyday dubahayeen ku samaysa inay bridge ka dul maraan. Waxaanuu ciidaya dhooba arkaysa biyaha keenay. Xilliga roobka oo kale maaragt biyihii waa xidhaan halkan. Dee waxaa dhacdaa in dee dhowr maalmood aad taagnaato intuu togaas oo dhan qalalayo inaad taagnaataa dhacas. Marka waxa weeye halkan bridge bay u baahantay. Dadkii dee meel magaalo ay ku noqdaan wax ka cunaanna xaggan kuma yaalo. Haddaan bridge laga sameyn, buundo yaroo la hagaajiyo waxa socon mayso. Bridge bay meesha u baahantay. Bridgeka marka loo sameeyo cid walba mari karaysa. Imanka dhibta naga haysata maalin walba suxul baa kuu baxaya, maqas baa gaadhiga xumaanaya. Dee maalin walba waa bir samee, maalin walba bir baad gelinaysaa gaadhiga.
Halkani waa waxa weeyaan biriishkii dumay ee maxay ahayd magaalada Beereed oo gobollada bariga oo dhan gaadiidkoodu maro. Runtii dhibaato weyn baa lagu qabaa meeshan oo bari iyo bari maxay ahayd ilaa iyo Oog ama ilaa iyo Lascaanood ilaa iyo Ceergaabo, dhammaan jiidaha bariga oo dhan ayaa gaadiidkeedu maraa. Waa meesha keliya isku xidha bari ilaa galbeed. Caqabad weyn baa ka haysata gaadiidka sida runtiiya iyo dadka safarada ah. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu doorannay, tacab badan gelinay, bulshadoo dhami dooratay. Waxaanu ka codsanaynaa biriishkan inuu sameeyo oo maaragtay uu haddii beedmaayo dee dhibaatooyinkan haysta gaadiidka iyo dadweynaha safarka ah waxa weeyaan uu aad iyo aad u soo eego ayaanu ka codsanaynaa. Dhibaato weyn baa waa taa gaadiidkii de haddeerto maxay ahayd toy dadkii shacabka halkaa hoganaya, annagu ka mid baanu nahay, diiq baanu kaga soo talowna. Marka madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa si naxariis leh inaad si deg dega wax uga qabato biriishka dadweynuhu ku dhibaataysan yahay. Dhibaatooyin badan bay kulmaa, dumar uurlaa la soo saaraayoo ka yimaada ilaa Ceergaabo ilaa maxay ahayd jiidaha bari oo dhan ka yimaada, dad waayeela, dad carruura, mid waliba isagoo dhibaatadiisa qababa halkaa daadku ku qabsadaa. Dee dhibaato badan baa lagala kulmaa, lama soo koobi karo.
Anagu haddaan nahay deegaanka Beereed, iminka waxaan ku shaqaynaa iskaa wax u qabso. Halkan waxaa ahaan jirtay walaalow markii hore Biriish yar baa ahaan jiray oo buundaa. Dowladdii Siyaad Barraa samaysay. Dowladdii Siyaad Barre wax ka dambeeyey dayactir laguma samayn oo dayactir lagu sameeyey ma jirto. Intii ka dambeysay baaba aasuska ahaa, sidaasaa lagu marayay. Mar kasta oo roobab da'aan sidaasaa loo maraa. Iminkana markaan anagu dowladdii dhowr jeer u cabanay ku war meeshu biriish bay u baahan tahay, war biriish bay u baahan tahay, ee dowladdii ka dhaga adagtay, annagaaba gacanta ula tagno samaynay oo adigaanu ugu yimaan samaynayno. Waxaanu leenahay dowladda, bal xaggan bariga soo eego, dowladii hore galbeed ka shaqeeyee, bal tan dambe bariga soo eeg baanu leenahayoo bal biriishkanu noo samee.
Wallaahi waddadan aad baan ugu dhibanahay. Waxa weeye dadka rakaabka ee ku saaran iyo dadka kaleba waxa weeye waa nagu dil wixii ilaa inaa Foodowo laga soo bilaabo ilaa Burco, dadku huq iyo hoq bay u dhinteen. Iminka halkaan marana waa dooxii ugu weynaa. Waxa weeye dadkii shicibka ahaa ee magaalada deganaaba haddana samaynaya. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waxaanu ku dooranay inaad dee dalka dayac tirtida, kumaanaan dooran inaad galbeed dhistide. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waxaanu birta wax ka helnaa madaxweyne, waxaan u dhimanayba huq iyo hoqe, shakal baa kaasii daayay, ruqun baa baxday, waxaasaan u dhimanay madaxweyne. Dee war nagama haysidee, naga soo gaadh madaxweyne meesha.